Diinsoor gub, Qansax Dheere gub, Buur Rakaba gub, Qoryooley gub, wax dhan gub. Cabdiasiisow, aadaa u fiican tahay, aadaa u fiican tahay, rag baad tahay, laakiin rag ragaa arka haya. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo hadda nahay siyaasiyiin aan nahay, ayagoo ka hadlaaya miyaa la arkay? Ayagoo oo ka hadlaayaan war deegaanka dadka ku dhammaanayo, Diinsoor dadku hadda ku dhammaanayo, idinka oo ka hadlaysin ma aragteen? Haddeertan dhacdaa taagan maanta markaa baxaysay shalay shir qabri, hadda shiraa ku jirtiin, deegaankaas dadku ku dhammaanaya idinka ka hadlaysin ma aragteen? Mana matashiin maal Lafta Gareenka mana matelo. Anaga Ilaahay baan leenahay, laakiin madaxweynaha Xasan Sheega la hadlaynaa, isheegada waa kase habar habartay waay waxaas. Xasan Sheeg hataa ninkaas waa u gooy hadda, haddaa ka warqabtiin waa u gooy Xasan Sheegi. Beentu Xasan Sheeg naftirka been loo sheegay waa loo gooy Xasan Sheeg. Aadaa umahadsantihiin siyaasadiina ilma dhedheelaya nagateen. Aada maaragtay umahadsantihiin. Meel naga fadhiista siyaasadda wax kuma meel ha gubo hadduu rabo Koonfur Galbeed Lafta Gareen waaba gubee, ha gubo, u dhaafa, dab ha geliyo. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan maaragtay aan u sheegayaa Lafta Gareen Koonfur gub, Koonfur Galbeed gub, dhan afka marso, ilaan dad ma haysatid oo maaragtay kaadha iyo ma haysatid. Cabdiasiisa kusoo haray. Cabdiasiis meesha bari kuma tagin, bari kuma tagin. Cabdiasiis dhiigaa ku daatay, reer Koonfur Galbeeda ku dhammaaday, qofaa loo xiray, 4 sano xabsa ugu jiray. Haddana sidaas oo kale isiga oo dhiig ku daadanin Cabdiasiis meesha kama tagaayo, kama tagayo, ha ka yaabin. Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiasiis, haddaa ka warqabtid, Baydhabo ayadoo dhiig ku daadanin dowlad isbedela kama dhacayso. Waa idinku celinayaa, degmada Diinsoor waa laisku laaynaya sacaddan idinla hadlaayo. Qoryooley, degmooyinka Koonfur Galbeed dhan meega ku dhimatay inta 7da sano isu maartay ee kursiga ku fadhiyo ma taqaanin. Haya, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo hadda nahay siyaasiyiin aan nahay, ayagoo ka hadlaaya miyaa la arkay? Ayagoo oo ka hadlaayaan war deegaanka dadka ku dhammaanayo, Diinsoor dadku hadda ku dhammaanayo, idinka oo ka hadlaysin ma aragteen? Haddeertan dhacdaa taagan maanta markaa baxaysay shalay shir qabri, hadda shiraa ku jirtiin, deegaankaas dadku ku dhammaanaya idinka ka hadlaysin ma aragteen? Mana matashiin maal Lafta Gareenka mana matelo. Anaga Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baan leenahay. Dadaa noo imaanaya, dadka noo imaanaya Ilaahay noo soo saaraa. Madaxweyne la wadanin, madaxweyne ka awoodiis ku imaanaya ku tagaaya meesha, madaxweyne shacabkiis ogol ayaa imaana doona maaragtay Koonfur Galbeed biidni Illaahi baari. Waxaa idinka rabnaa siyaasad shuqulku malida meel naga fadhiisto, ceeb waaye. Mursalaa laga reebay diyaarad hebel ma soo qaadi kartidaa layidhi. Waxaas wax lagu hadla ma aha, waxaas wax dadka loo sheega ma aha. Ballan calayka, naga fadhiista. Cabdiasiisow, aadaa u fiican tahay, aadaa u fiican tahay, rag baad tahay, laakiin rag ragaa arka, rag kaa awood badan oo kaa khatarsan aad kursiga lala gedi waxa aad tahay ma laha. Dowladda federaalka ku nooshahay, mashaarka oo lagaa jirtaa kugu filan. 7 sanaa joogtay Koonfur Galbeed, Baraaw maxaa u dhisi weyse? Maanta waa lagu taageeri lahaaye. Marka maxaa u dhisi weyse? Waa lagu taageeri lahaaye. Abooda hayse laheed, Ibraahim Taroora naga laheed, aawi awooddaada iyo fursadaada waa beeldaraysay. Waxaa ku beeldaraysay dadkaada in laayso, Koonfur Galbeed dadkeeda in laayso aa ku beeldaraysay. Marka meeshaada iska joog, abooda ku imaaday, aboodana ku tagaysaa. Kuwaan hadda oo meelaha warwareegayo oo siyaasiyiinta ah ina ninkaas abooda ku tagay waa ogtihiin, aboodi ku tagay ku taga, haddii kale naga fadhiista. Lug ku taga, diyaarad maxaa uraysaa? Lugtii aad dhahday, ballantii aad qaaday ku haysatee, war lug ku tag, maxaa diyaarad u ra'e? Mursalow, maxaa diyaarad u ra'e? Lugaa ku tagaa dhahday be, videogaas ma iska tartarin, saa diyaarad ku ra'e? Adi Shariifka iyo maaragtay ishaagada kan Ilaahay unaarisa Joore waab dhintee, iyo ishaagada Mursal iyo ishaagada Ibraahim Alinuurow iyo kooxdiin oo iswadatiin waxaa dhahdeen lugaa ku tagaynaa, dowladaa dhisaynaa. War dowladdii dhisa, tag, lug taga, ha ka soo laabanin go-aankaas idin fiicnaaye. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheega la hadlaynaa, ishaagada waa kase habar habartay waay waxaas. Xasan Sheeg hataa ninkaas waa u gooy hadda, haddaa ka warqabtiin waa u gooy Xasan Sheegi. Beentu Xasan Sheeg naftirka been loo sheegay waa loo gooy Xasan Sheeg. Aadaa umahadsantihiin siyaasadiina ilma dhedheelaya nagateen. Aada maaragtay umahadsantihiin. Meel naga fadhiista siyaasadda wax kuma meel ha gubo hadduu rabo Koonfur Galbeed Lafta Gareen waaba gubee, ha gubo, u dhaafa, dab ha geliyo. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan maaragtay aan u sheegayaa Lafta Gareen Koonfur gub, Koonfur Galbeed gub, Diinsoor gub, Qansax Dheere gub, Buur Rakaba gub, Qoryooley gub, wax dhan gub.
Dadka dhan afka marso, ilaan dad ma haysatid oo maarata kaa dhayo ma haysatid. Shariif Sakiinow, sakiintii waa kaa dhammaatay, af ma laha sakiintaada, wax ma goynayso. Tow baastaada waa dhammaatay. Xilligii sakiinta wax kuu goyn jirta waa dhamaatay, waxaa dhammaatay sakiintaada. Fursaddii aa kusoo martay waxay ahayd maalintii ishagada ee Farmaajo kasta lacagta ku siinayo oo adaga boorsada qaadanaysa oo ka duulaysa garoonka oo doorashadii hataa ay qabanin, sakiintaada ku ekeed. Mursal, biyaab laga goostay be, adoo maarata hubanta ugu sareysa baarlamaanka oo madaxweyne ku-xigeenka ah, madabooska madaxweynaha joogta ah. Waxaa maqli war ma haysiin maya. Waxaa laga goostay gudoomiyihii baarlamaanka, biyihii korontada laga goostay. Hadeertana rabtaa Koonfur Galbeed oo dhiig ku daatay inaad tagtid, kuma suurtagelaysa. Siyaasadaada meel ka fadhiisaniyow. Luwaygii la kasaayo ma tihid, luwaay rag la yaqaano oo maaragtay geesiyaal aan ku ogaaye. Luwaygii la yaqaanay ma tihid, luwaay la yaqaanay booska imaanaa kursiga maaragtay u baneeya kursiga.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo.